Ha, laakiin nin Warsangeliyo golay ah.
Soo qaado ma jeclo.
Ya.
In lagu soo qaado ma jeclo.
Hooyadaa markuu ninkan guursaa yaa siiyey?
Ay hoos iska xirteen dadkaaniyati guri walaashiisoo jooga aabahey walaashiisa guri ee uu joogay hooyaday meesha isku barteen, meesha ugu dhashay, meesha lagu soo koriyey.
Ha. Horta markaan ku akhriyey weji ahaan intaa ila sheekaysanaysa kuma arka qof been sheegaya, qof daacad oo iska maskiinaad u eg tahay. Hadalkaaga, jirkaaga iyo wejigaaga kama dareemin wax qalada oo hadda aan kugu eeday karo, marka laga reebo inaad markaa yidhahda aad aabbo jeclayn oo haddii.
Walaahi waa jeclahay, mar walba waa jeclahay. Walaahi been kuu sheegay Daahir, qof marka walaahi oo dhaho aabba oo kale walaahi way idamqisaan. Qof aad dadka xaafadda walaahi waxay ugu xantaan wicilaa tahay isaan waa ninkan waan ku inkiray ma ku rabo. Qof walba walaahi markaa guursaad cunug yaraa laga haystaa. Walaahi sanad ma jiro cunug laga haysto, xoogaa laga qaatay iyo baabur.
Ah, ah.
Waxaa horta intaas waa mar walba awlaadeeda waa laga reebana as madaxiisa hadda maanta ani magaciisii xataa oo dha goor war anaa dhaleen wax xataa ayaa ku heli maanta dowra goor anaa dhalay cunugeeda sii waxay ii tahay ee aniga eedaday udhaxa arkay eedadeena hooyaday caaso aa iska aamuso aa iska way. Walaa waa arkaa Daahir caloosheeda wax badanaa ku jiro. Aabbe hooyada tacsiyada la waxaa la u imaa gabadhan way dhimatay iscafiye walaa inuu isku imaanin.
Maya, horta kiiskaaga waan rumaysanaa ani 99% rumaysanaa, maxaa yeelay gabar Soomaaliyeed tahay inta halkaad timaado inaad kaamira furato wejigaaga la arko iyo inaad maxkamad aado oo cunugaaga saddex lagaa qaatay, waxyaabahaasoo dhan waan rumaysanaa, sax waay.
Walaahi warqadaa kutusinaa Daahir hadaa ogashaa. Walaahi warqada waa ii taalaa. Dad nin dad xataa aa waday oo ciidan ah xataa walaa i raacay oo dhaawac waa xataa ninkii i raacay ciidanku ku dhaacay dowladda ninkii caabi cunugii la soo waday.
Aabbaha shineemo mau lahaan jirin shineemo?
Haa.
Ya.
Haa.
Xaguu shineemo Liibaan muu joogi jirin, shineemo kale lahaan jirin?
Maya, shileemada miciisa la shileemo garaa
Ha.
Xaafaday ku taala siigaal hodan.
Hooyada naag cad oo xoogaa gaaban ma ahayd?
Haa.
Ya.
Haa.
Ah. Mis taqaanin odaga la dhahayo Xalwa Xaaji Ciise, Xalwa Xaaji Ciise?
Waa magacaas waa aqaanaa laa kujiis ma aqaan ninkaas siti.
Sheekaas waa maqlay hadda ka hor anoo telenet meel laa joogo interneta.
Sax.
Sheekadaas waa maqlay. Marna wuxuu samayn jiray aabbaha shineemow lahaa, marna farmashiyo, marka dambe Taleex.
Haa, Taleexa farmashi kuleeyahay Xayaad agteeda.
Xayaad agteeda ku leeyahay, ha.
Haa.
Ha, waa sax, waa hadalkaas gabadhaas waa maqlay oo hal gabar Hal gabar dhashay, naag gaaban ay ahayd.
Haa, ani waa. Haa, ani waay.
Ya.
Ani waa gabadha ee dhashay naagta gaaban.
Ah. Marka sheekaas sax waaye, sheekaas sax waaye. Marka uma baahnid adiga baaris haddaa gabadhaas tahay oo Ilaahay uu og yahay.
Ani waa walaa Ilaahay la ogyahay ani waa ninkaas waa isku egnaadeer Daar oo ujeeda.
Waxaan ku dhaaranayaa.
Waxaa ku dhaaranaya. Waxaa ku dhaaranaya.
Inaan ahay.
Inaan ahay.
Gabadha ay dhashay.
Gabadhii ay dhashay.
Magaca hooyada ku dhawaaq.
Roomo.
Ya.
Rooma Cali, Rooma Cali.
Rooma Cali, sax waay, haye.
Rooma Cali Axmed.
Hooyadeen ay ii sheegtay.
Hooyaday ii sheegtay.
Inuu dhalay.
Inuu dhalay.
Oger Abuukar Sheekh.
Wagar Abuukar Sheekh.
Waa mahadsanta.
Waa mahadsanta adeer.
Waayo, waan ku caawinaynaa, xoogaa yar dhiigjoojin lagu samaynayaa, kadib anaa aabba bir la hadlaayo, hadduu igu tala diidana odayaasha golayaan la hadlaayo Warsangeliga. Ma fahmi?
Sax.
Marka hawshaada ooyintaada.
Diyaar waa adeer.
Markaa nimanka hadda guursanaysay yaa ku bixiyey?
Horta waxaa i bixiyeen musaafo.
Waa masaafaystaan sida jidka hooyada ahaa martay. Islaantaas shineemada isku bartay la yiri, shineemo lahaan jiray. Sheekadaas Xaaji Ciise ee Xalwi Xaaji Ciise odagas kala iga sheekiyay hadda ka hor. Telenet meel internet teleneedo oo markii lasoo dhaafo suuqa Bakaaraha uu ku yiri jidka suuqa Bakaaraha telenet meel internet jirtay. Marka qisadaas hadda ka hor aan maqlay aniga iyo Cabdul Nuurdiin Axmed iyo yaa noogala sheekiyey sheekadaas. Waa hayaa. Waayahay, soo qaado ciwaan kaleeto. Xoogaa yar aan dadka Soomaali kaga qaadayaa. Aad bal horta noloshaada yar wax badan ma aha, laakiin waa wax yar oo ah maadaama aad noo timid ood kaamirada furatay, wax yar oo aan ku aruurinaynaa ya kadib aan hawsha.
Insha Allah. Lambarka aad maan kuusoo diraa mise soo soo diraa?
Soo diraysaa ma nambarkii hadda soo u baahana lacagtaan kugu aruuriyo. Soo korimow.
May lambarka aabe.
Nambarka aabba soo u dire. Haye. Soo haye. U soo saar gabadhaas xoogaa yar oo oysa gabadhaasi xoogaa yaraan xalinaynaa oo maadaama cid ay dulsaar ku tahay.
Haddaa muudka haba kasoo baxbaxo waa la xiraaya, marka muudow ku jiraya yaa.
Haye, okay, yaa kuwii soo baxay, soo baxay. Haye. Waya, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaan raxiim.
Windooliyu ii bixi miyaa maanta Daahir?
Ya.
Windooliya ii bixisa miyaa?
ها، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Dadka hooyo aabba Allah kaaga dhigo, dadka Iyo kuwa dambe oo la kulmi doontaba Ilaahay baari ha kaaga dhigo idinka Ilaahay.
Aamiin. Aamiin.
Saaqad waasacna Allah ku siiyo. Waxaan u baahanahay shan qof oo min $100 soo tuurta u baahana. Shan qof oo min $100 noo soo tuurto aa loo baahan yahay, iyo inta kale reer Muqdisho, reer Soomaaliya oo gabadheena garab gasha, tiimka yareerootiga iyo shan qof oo min $100 u baahana.
500 anaa kuu bilaabaya.
Boqolka ugu horreey miya?
Insha Allah.
Okay, Yusuf, aan lacag kala baxo. Waayahay, nambarka ugu horeeyo waa EVC bay c, kan ku xiga waa Zelle, kan ku sii xiga waa M-Pesa, kan ku sii xiga waa eDahab, waxaa ugu dambaysa daahircalasow@yahoo.com oo ah PayPal. Sidaa daraaddeed qof kastow gabadhaasi dhiigjoojinteeda qayb ka noqo insha Allah, iyadoo faraxsana naga tagto. $100 usoo dir, halka doolar usoo dir, labada usoo dir, waa isugu aruuraynaa waana u diraynaa. Marka boqolkii ugu horreeyey Kinga Qarshe ayaa yaboohay boqolkii ugu horreeyey, maadaama aabaheed uu inkiray, maadaama hooyadii dhimatay. Maasha Allah. Waxaan sheegi doonaa, aan ku dhawaaqi doonaa dadka ku soo diraya lacagta. Okay, ima soo baxayso. Haye, $5 ayaa soo dhacday, $5 ayaa ku soo dhacday. Haye socda, haye socda, team sel socda, haye hala socda. Gabadha qofka wax sii karta, qof kastow. Sultaan Xasan soo dhow. Ilaahay khayr ha siiyo dadka masaakiinta ah.
Team Bible ismuujiya.
Bismillah, bismillah الرحمن الرحيم. Aadan ku salaamay Daahir oo dhamaantiin salaamay. Asalaamu calaykum.
Absalaam.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barake insha Allah.
Qof kastoo maskiina Allah u naxariisto.
Insha Allah hore inoo wada insha Allah.
Qof kastoo maskiina irsaaqada waasa Allah siiyo. Qof kastoo Qof kastoo dhiban dhibka Allah ka dulqaado.
Allah idin barake.
Dadku isku tabar ma aha. Tan qisadeedu hadda ka horan maqlay, way u baahan yihiin dadka saana in mataqaanaa niyadda loo furo oo wax la taro insha Allah. Marka socda, socda. Qofkii ugu horreysay ayaa Bible wax iigu soo dirtay.
Eeg waa qabtay, eeg waa qabtay.
Tawakal, haye, maxaa rabtaa? Farxaan.
Salaamu calaykum, salaamu calayka Daar Caleyo.
Waa kaa helay. $10 waa calaykum salaam waraxma.
Waa fiicana walaalo, magaalada Gaalkacayaan kaasuu salaamayoon joogaa.
Haye, ma lacagaa sadaqaad nagu darsanaysaa?
Yaa walaal?
Sadaqa maa nagu darsanaysaa?
Walaalo, adaan ku goobayay baanugu macnaha 7.
Waa yahay, $10 ayaa qof soo diray, Farxaan la yidhaahdo. Haye, socda. Waaya, $30 hayaa.
Aniga $20 hayaa Ibrahim Abti, thank you.
Socda, $30 hayaa. Socda, socda, wabillahi tawfiiq. Socda wa shamsi boqol boqolka, konton konton, laba labada, hal halka isha
Ma kuu soo dhaceen abti? Wax ma kuu soo dhaceen?
Walaal iyo waalid.
Wax ma kuu soo dhaceen abti?
Abtaye.
Wax ma kuu soo dhaceen?
Wax ii soo baxaya ma, laakiin $30 ii soo qorantay. Micnaha lacag oo isku dardarkeed $30 taa ii soo dhacday, laakiin wax oo aan arkaayo ma jirto oo ii soo baxay oo kale. Wax maa ii soo dirtay?
Ah.
Ii sheeg, meeqaa ii soo dirtay?
20-aa kuu soo tuura.
$30 aniga iigu taagan meeshaan.
Okay.
$30 total ii taagan. Aye, qof kalaa Bible ii soo diray oo isagana ii soo diray $10. Qof kalaa asagana Bible ii soo diray oo ii soo diray, wuxuu ii soo diray qof la yidhaahdo Cabdi, ka bilaabana magaciisa, ayaa donation ii soo diray, wuxuuna ii soo diray $21. Qof kale asagana Bible iigu soo diray lacag, wuxuuna ii soo diray $5 oo Maxamed la yidhaahdo. Hayaa, hala socdo tiim sadaqa, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo, hala socdo. Sug horta aan u dhignay gabadha in la caawiyo dadka misraal ka ahayn. Yusuf, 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 dadku amaysan jecleen gabdhaha aan aabbahay wax lahayn. Okay, qosolka ha la caawiyo, ooyintii ha la caawinin. Qosolka ha la caawiyo gabadhaas, ooyintii ha la caawin. Qosolka yaa la caawin, ooyinta ha la caawiyo. Qosolka gabadhaas maadaamay tiri hooyo aabba ma haysto, ha la caawiyo, ooyinta yaa la caawin. Hooyo aabba ma haysto ay tiri gabadhaas. Aabe sheegaana waa sheeka ani aan maqlay. $60 bay isu bedeshay xisaabtii aan hayay. Yaa wax soo diri kalow ma lacag isu bedeshay? $60 isu bedeshay systemkii qofkii ma tusinaa, laakiin $60 isu bedeshay meeshii. Ay Bibleka qofbaa soo diray, Muxuba Cawaale ayaa soo dirtay $21. Muxuba Cawaale waaye, $21. Baysiga $60 isu bedeshay lacagta. Haye, socda, socda. 1200 oo qofaa kuu codaysa in lagu caawiyo. Waaya.
Makhaaraan ayaan la caawinin.
Qaaraa dhehayaan la caawin.
Macnaha gabadha hooyada iyo aabbaha aana haysanin.
Ha. Haye, waayaha sadaqa maad baxsana, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa.
Bismillah, bismillah. War hore inoo wada insha Allah. Maalmo khayr la lagu jiraa kule, Ramadaanna waa soo dhowdahay. Allah idin barake tabaaraka wa tacaala. Sadaqada la baxa. Qof walaalkiina halkaa soo fadhiisatay oo dumara oo haweena waa garan kartaan duruufta iyo arrimaheeda. Marka waxoogaa yar baan ururin doonaa insha Allah.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro, khayr baa ka helaysaan. Marka qofkii 20 awooda, kii 30 awooda, Ilaahayda barakeeya, la baxa sadaqada. Sadaqadu idinka waxay tahay, naftiinaad u qaadaysaan, naftiina ka qaadaysaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Ilaahay tabaaraka wa mise muudga.
Mrs. Gabadha soo gartay Aamus, gabadha soo gashay, Mrs. hadal.
Haa, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala hayda barakeeyo. Qofkii 20 awooda, 30 awooda, 100 awooda, waa idin ducaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala awlaadda idinku xasiliyo, Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii aad la baxdaan Ilaahay hortii baa ka helaysaan.
Ikraan Nuur ayaa $20 kuu soo dirtay. Ikraan Nuur $20.
Qof kastana waa u ducaynaa insha Allah. Qof kasta oo waxdana waa u ducaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu cudurrada ka hayo ee caafimaadka ugu siyaadiyo. Waxa weeyaan sadaqadu waxa weeyaan khayr iyo wax ku jira, caafimaad baa ku jira. Markaa walaalayaal, ha xistiine, u dira gabadha halkaa fadhida ee Xamar joogtay. Saacadda xilligaa ay u tahay waa 1dii habeenimo ama meelahaas umaanaya Afrika. Marka Allah idin barakeeyo. Qof walba waxaad bixin karto bixi. Allah idin ducaynaa, bixiya walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.
Haya, quruxlada G36, gabadha libaax ku dhifo. Haye, socda, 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 hala socdo, waqti badan ma hayno. Firdowsi ayaa hadal.
Daaro, ma haysaa M-Pesa?
Imbeeso waa hayaa.
Okay, anu kule waan ku cusbaa gabadha, waa ka damqaday wallaahi, aad baan ugu ooyey. Ilaahay ha caawiyo. Fa 2000 aan u soo tuuraya.
Imbeeso taasaa haye. Meesha dadku waa ka dayacan yihiin, waxaana keenaya dowlad la'aantii burburkii nagu dhacday.
Faadimo.
Dadkuna waa habartii odag waa isqabsanayaan, markay isqabsadaan odaga salaadoo ka xidhanaaba waa ka soomaaba.
Sax. Lambarka ii sheeg marka aan ku soo tuurayo 2000, Daahir.
Waa kaasaa 254 meeshu ku qoraya M-Pesa, 254 723 40 3732 meeshuu ku qoray.
Aye waaye, 2000 baan u soo tuur. Aye.
Ayo, asalaamu calaykum.
Faadimo u tuur. Aye waaye. U tuur.
Aya, tiimka aawe EVC BC waafiga aawe? Sadaqada aan wadno, sadaqada aan wadno, hal lees taageero. Axmed ka soo maxmuudka. Hees lama daarayo, hees lama daarayo, hees hooyo lama daaraayo, waqta ku luminina. Ha hees loo daaraa qof maskiin aho, hooyo iyo hooyo la'aan wax ka ogta. Ayaa hala socdo curadda. Haye, Axmed hala tuuro, Xambaashaal hala tuuro, dhulka dhiga Xambaashaal.
Dahirow, inaa hadlaan rabaa wax yar haddii suurtagelayso.
Waa la soo daada, hadal uguma ogola hadda. Markaa meesha soo karto, meesha ma hotel ah ma hadish. Waayahay, curadda, curadda hadal. Yusuf aan fiirse. Okay, Farxiye Xaaji ayaa u soo dirtay $21, Ingiriiska u soo dirtay Farxiye Xaaji. Maxamed ayaa nin leado magaciisa wuxuu u soo diray $14. Waayahay, Hindisaar ayaa u soo dirtay $10. Markaa tiimka oo Bibleka lacag soo diraysaan, please, family and friends taabta, FF taabta, family and friends taabta. Ha haye, Queen hadal, Queen hadal.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ee waa kuu baahnaay, follow back soo dheh.
Haye, ma ku dhahay fulu sadaqaa socoto, maxay da fulu soo dheh.
Waan kaa rabay.
Qof maskiin ahoo dhibanba dhiba ma arkaan dadkan.
Aad iyo aad war hore inoo wada. Bismillah. Ilaahay tabaaraka wa tacala dadka aan waynu ducaynayna, waxaa jira dad xanuunsanaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala
90 doolar ayay maraysaa lacagtii, $90, 90 ay maray.
iyo boqolkii iyo boqolkii uu ku hayay ee kiin qarsha soo maahay ninkii 100 buu ku hayay.
Haa, 90 ay maray.
Haa, Ilaahayda barakee tabaaraka wa tacaala. Ee sadaqada la bax walaalayaal. Baaraka Allahu fiikum.
120, 120.
Haa, okay. Ilaah haa Allah
120 haysaa adig. 200 iyo waxaan u haynaa $10.
Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Dadka marka sadaqadu socoto soo dhex gelin arrimaha kale nagu qaata intaa yar anu.
Ma jirto, ma qofka waasha soo galo anoo qof maskiin ahoo ilinta ku taagan tahay caawinaya, qofka arrimo kale ka sheekeeya dhulka dhiga.
Haa,
Haddaba xitaa walaalkaya dhulka dhiga.
absolutely.
Waa inaa qalbigaaga naxariista yeelataa, waa inaa u damaqdaa qofka maskiinka ah.
Marka hore inoo wada.
Haddaad qofka maskiinka ka naxayn, anna dankaa malihi, saasuu ogaada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka waxaynu u baahan nahay saddex qof, shan qof, 10 qof oo $50, $100 oo sadaqada la baxa, maalkiisa kala baxa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku leeyahay: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Qof walba wuxuu sii hormarso xaggaasay uga sii horraysay aakhirada. Marka walaalayaal, yaa Ilaahay waxaa mahadsanaya. Waxaad la baxda maanta waa wax adigu aad Ilaahay amaahinayso, naftaada aad usii qaadayso, aad ka qaadayso weeye. Markaa la bax 100, 20, 30, waad awooddaa, waan hubaa, waad haysaa. Ilaahay baa ku soo gelinaya tabaaraka wa tacaala adcaafan kathiira, laba laab buu Alla ka dhigaya tabaaraka wa tacaala. Sababtaa sadaqadu maalka ma nusqaamaysa, way lama laabta. Caawa haddaad $1000 haysato laba bixiso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku soo gelinayaa in yar kadib buu ku soo gelinayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu kaa soo gelinayaa min xaysu laa taxtasib, meel aad ka filan buu kaa soo gelinayaa. Haddii aad xanuunsanayso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku dareensiinayaa fudayd iyo khafiif buu ku dareensiinaya. Marka Allah idin xifdiyo, awlaadda ha idiin baraka, arsaaqadda ha idiin barakeeyo. Bixiya walaalayaal, bixiya oo aynu gabadha asturo. Qof walaalkii qofka astura oo dhibaato ka qaada, Ilaahay tabaaraka wataala wuxuu kurbada qiyaamaan ka qaadaa, kurbada qiyaamaha ee weyn baan ka qaadaa. Marka bixiya, baaraka Allahu fiikum, Allah idin barako, idin ducaynaa. Ku dhaqsada walaalayaal.